Abaayo, lacag $3,000 ku dhow ayaa laga qaatay. Dee sida fiisa bugax ayuu usoo saaray, kadibna tikid sidaasoo kale ayuu u jaray oo qof walbana sawirka ayuu usoo dirayay. Xataa haddii hadda adiga aad aragto, dee wixii waa wax u eg fiisihii. Dee meel walba haddii loo dirana dadki waxay leeyihin wixii waa sax, laakiin waa wax macmal oo mar walba aan ahayn kii saxda ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali aad u tiro badan oo walaalaheen ah oo rag iyo dumarba leh ayaa dhibano u noqday muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Axmed, kaas oo dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed u sheegay inuu u soo saarayo dalkugal wadamo kala duwan oo ah Yurub iyo sidoo kale Canada ama Maraykanka. Waxaa haddaba dhacday in dhalinyarada qaar uu u soo saaray fiisayaal aan sax ahayn ama bug ah. Xaruntan oo lagu magacaabo Toronto Travel Agency oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska kilomitir 4, waxaa maanta buux dhaafiyey dhalinyaro badan oo ka gadoodsan arrintaas markii ay ka war heleen in waxa loo soo saaray ee lacagaha looga qaadanayaba ay yihiin wax buga oo aan sax ahayn oo naftooda ay halis ku gali karto. Warka yaa idinku badinin, dhalinyarada qaar oo runtii isxilqaamay inay dadka Soomaaliyeed dhibka ku dhacay sheegaan si ninkan dad kale uusan u gaadin, iyagana ay xuquuqda ka maqan u helaan, ninkana dowladda ay usoo qabato ayaa hadda qadka noogu jira. Si wada jira idiin soo dhaweynaa walaalahay sharfan, soo dhawaada.
Waa dhownahay, Munasar.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku horeynaa walaalkeen Cali. Cali, bal waxaa sharaxaad naga siisaa adiga shakhsiyan sida aad victimka ama dhibanaha ugu noqotay walaalkan Axmed la yiraahdo, ee bal hawshaada ay u dhacday sharaxaad naga sii.
Munasarow, aad aa umahadsan tahay. Walaalow, aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhib badan ku qabay oo hadda ku dhibaataysan. Niyahow, mid ka mid ah jinsileyda ayaa wuxuu igu yidhi waxaa la hayaa fiisooyin xaggaas iyo dalka Qatar ah oo shaqo xitaa ay daba socoto, oo shaqaha iyo shaqada iyo fiisada laysku kaasiinaya, fiisa shaqa calasaan lagu soo saarayaa. Xagga markaa tagtana kambaniga kaa shaqaalaysiinayaa, maaragtay nootayaad ku kala gelaysiin, lacagta qaybna waa baxsanaysaa, qaybna xagga markaad tagto oo maaragtay aad shaqo bilowda ayaa qayb qayb lagaaga jaranayaa. Marka systemkan asiga ah sidaas ayaan ku galay. Inta aanan fiisooyinka la saarin baasaboorka ayaan dalbaday. Waxaan dhahay nimiyo baasaboorkeyga waa u baahanahay. Marka baasaboorada oo kusoo kala laafay, baasaboorada la iska aruurinaya, dhammaan dadka baasaboorada laga aruurinaya, qof kasta oo barnaamijka soo codsado baasaboorada laga aruurinaya.
Haye.
Muddo 45 beri ah ama 2 bilood ama 3 bilood qofba qaabaa lagula heshiinayay. Marka aniga 45 cishaa lagula heshiiyey. Intaan 45 cisho la gaarin ayaan safar meel u aaday. Waxaan ku dhahay baasaboorkii ayaan rabaa dib aan liigu soo celiyo, maadaama aan safarahay, safar dibadda inaan sii rabo. Waxaa laygu yidhi, waa lay maqlay soo maaha?
Maxamed, muudgal, haa, muudgal Maxamed, haye.
Waxaa lagu yidhi baasaboorkaada diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo. Sida lagu hayay marka dambe waxaa la yidhi baasaboorkaada fiisa saaran, laba mid samee. Lacagtii aan ku heshiinay oo ahayd lacag 3000 iyo 2500 ah, akoon noogu shub, baasaboorkaada oo ku siinayna asoo fiisa saaran yahay. Aniga waxaan dhahay hallay tuso.
Ma Qadaraa saaran?
Qadar, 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 Qadar.
Waa gartay.
Halaygu qanciyo oo hallay tusaan dhahay. Walax sticker yaar oo ID card aad malaysido baasaboorka baalkiisaan loogu dhijiyay lay tusiyey. Saad soo gaartay sawirada waa lagu soo diray oo malaynaya. Marka
Waa hayaa, haa, nacam.
Waa kaasaa lagu yidhi. Aniga wixii saan u hubsado ayaan dib u laabtay. Wixii waa hubsaday, wax feeg ah aanan shaqaynaynin inay yihiin. Meel kasta markaan weydiiyey, immigrationada kala duwan ee xagga dalka Qatar iyo dalka Soomaaliya aan weydiiyey, wax jira inaysan ahayn ayaa lay sheegay. Saas darteed baasaboorkii waan dalbaday. Dalbashadii aan ilaa hadda ku jiraa. Fiisooyin kaleento oo aan baasaboorka oo aan ku dalbaday oo aan rabay inaan meel kaleento ku aado ayaa ii yaallo. Baasaboorka aan ku safri lahayn saasuu maaragtay aa layga haystaa weli. Marka dhacdadan ayada aniga kaligay.
Adi marka Adiga marka hadda Cali baasaboorka lagaa haystaa, laakiin lacag kaa dhimatay oo nin kaa qaatay ma laha.
Maya, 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 ani automatical wax lacag ah oon bixiyey ma laha.
Aada u mahadsantahay.
Wax lacag xitaa dadaa nootaayoyin maraya, aniga nootaayadaas ma ku qanacsanin, ma marayaan dhahay.
Maxamed. Laakiin dukumentigaagaa xayiran.
Marka Dukumentigayga xayiran oo safaraan uga xayiranahay.
waa fahmay.
Marka dhibaat sidaas ee ii saameysay. Qaar kaleento oo dhalinyarada ka mid ahna waxaan jeclahay inaan lacago badan ay ka maqan yihiin, kolley ayagaa taasna sheegi doono. Marka ani sidaas barnaamijkaas uu ii saameeyey.
Waayo, waa kugu soo laaban. Waayo, kugu soo laaban ku jir. Maxamed, soo dhawow walaalkay. Adiga bal dhibka ku haysta ee shirkaddan Toronto Travel Agency la yiraahdo aad kala kulantay. Waa ka xumahay, Maxamed khadka waa ka go'ay. Dib ugu soo laaban doonaa. Yaaskaan siinaa. Yaaska, soo dhawow. Bal adi dhibka shakhsiyan ku soo gaaray shirkaddan aad dhibanaha ugu tahay nala wadaag walaalkayow. Maxaa kaaga maqan shirkaddan?
Wallaahi bro, waa dhowahay Munasar iyo ninka odayga waxaa waaye dhibano waxaa ahay oo inaba caadi ahayn, ma fahanti?
Haye.
Waqtigaa igaga dhumay, dukumentiga iga xayiran, lacagaa iga maqan, lacag kale xoog badanna damaanada iga taala.
Waa gartay. Meeqaa kaa maqan oo hadda kaa dhimatay marka laga tago inta damaanad taal?
240 DHL ahaan uu qaadanayo iyo 1800 tikit ah.
Oo aa hormarisay.
Aa horumariyey iyo lacago kale oo bangi iga baxay iyo kuwa nootaayo iga baxay.
Waa gartay.
Khalaas, lacagaa iga maqan baraamantan iyo documenti iga maqan iyo VC oo awalba bug ahaa oo haddana sii dhici rabo.
Marka Fiisi oo buga oo sii dhici rabo. Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, sidee ku ogaatay adiga viisahan ninkan uu kuu soo saaray inuu yahay viiso aan sax ahayn oo buga uu yahay?
Baal waxaa jirta oo VC lagu baaro, ma fahanti?
Haye.
Asia markii ii sheegay oo ku fiiriyey, marka waxaa waaye already verified ma dhahay.
Dalku ahaa, dalku galkee ahaa viisahaas aad helaysay?
Dal physician guy Talyaani.
Waa gartay.
Marka walaalo, waxaa waaye keligay ma aha ninka, waxaa dhibano ee boqolaal. Saa hadda kuu sheegay waaye ticket iyo waxa uu dadka ka qaaday iyo DHL-ka 240 iyo lacagta kaloo xayiran iyo documentigii oo maqan iyo VC oo book eh.
Meeqaa damaanad ahaan marka meel kaaga taala ninkan?
8500.
Dadka ugu badan imisaa laga qaaday qiyaastaada, intaa ka warhaysid ama is aragteen ama aad isku meel joogteen oo isla cabanayseen? Dadka ugu badan ninkan imise lacaguu ka qaadayay? Ma qiimo go'anaa jirtay oo qofka uu dhahayay iska sii bixi oo horumaris ha noqoto, mise qof walba si uu u qaabilayo oo ula heshiinayo?
Qof walba si uu qaabilaa. Qaar oo shan ka qaado waa jiraan, badanaa lix uu ka qaadaa, qaar kalena waxaa waaye 10, 11, 12, ma fahamtid?
Waa gartay.
Mar walba waxaa waaye ii sheeg adiga siduu ahaa, ma fahamtid?
Waayahay, waa mahadsantahay Cali. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaad tagteen idinkoo badan xaruntii, dad badanaa hor dhoobnaa oo aad u cabanayay. Kadib waxaa la ii sheegay in laga kaxeeyey meesha oo ciidanka ay kusoo baxeen, saldhigga degmada la aaday. Maxaa la idiin sheegay oo arrinta ninkan ku saabsan? Marka maxaa la kulanteen saldhigga marka la tagay degmada Waa Beri?
Munasaro, waa mahadsan tahay. Horta meesha laba xarumood, laba xafiisood ayay ahayd. Xafiiska koowaad wuxuu ku yaallay Xamarweyne. Galabta casirka ayaa afar shaqaalaha meeshaas laga waday oo saldhigga Xamarweyne la geeyey. Dabcan ninkii maamulaha hadduu maqan yahay, shaqaalihii ayaga naftirkooda waxay ku maqaalaan inay ahaayeen dad kala dhacay ay ka mid ahaayeen, oo saas oo kaleentana fiisooyin bug wax looga qaatay, ilana sii shaqeeya la dhahay ilaa barnaamijkiina aad ka helaysiin. Qaar dadka ka mid ah ayaa saas dhahayay. Xaruntan Waa Beri markaan usoo laabto ee kilometer 4 ku taalay, wuu imaanayaa hay dhahayeen. Aniga badanaa xaruntan Waa Beri u badnaay. Wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, 2 saaco subaxnimo waa imaanayaa ay bilaabeen. Caawa 2 saaco habeenimo saldhig Waa Beri as imaaday. Waa la waday, Laba shaqaalaho meesha joogtay baasabooradiina waa la qaaday, oo mid ka mid ah shaqaalaha meesha joogay ahay furaha qasnada baasaboorada ay ku jireen waa la qaaday. Waxaa la geeyey degmadaas saldhigga degmada Waaberiyaa la geeyey. Qof kasta oo wax ka maqan yahay, dukumenti ka maqan yahay, ha imaado dukumentigiisa ha soo doonto. Waxaa kaleentoo la yidhi beri haddii Ilaahay yiraa asigana dadaa damiinka ahay oo dacwaha hore ugu timaaday aan tan ahayn. Qofaa damiinka ahaa damiinkiisa lala xiriiri doonaa. Asigana waxaan ku dadaalaynaa inaan gacan kusoo dhigno oo ugu yaraan aas idan qanciyaan ku dadaalaynaa ee saldhigga degmada Waaberina laka dhahay iyo midka Xamarweyne labadaba. Marka Munasrow, waa intaas.
Hadda dokumentiyadiina intee u raacatay? Intee lagu ogyahay? Ma ciidanka dowladda la wareegay wixii dokumenti ahaa oo ninka keliya sugaya inay war ka helaan, mase weli wixii ninkii ku maqan yahay lacagtii iyo dokumentiyadiiba?
Munasrow, dadka qaar dukumenti uma caddo oo qaaraa lacag tobanaan kun ka maqan tahay. Mid ka mid ah asxaabta oo $12,000 laga qaatay ayaan arkayay. Dukumentida ay u caddeynaa jirto oo dhaqaalo fara badan oo uu ka maqan yahay. Qaarna dee dukumentiga baahi aad u daran u qabaan oo ay rabaan inay ku safrayeen. Dadka waa xaaladooda lama qiyaasi karo, dee dareen aad u fool xun oo aad u xun ayaa meesha ka jira, dadka ay wada dareemayaan markaad aragtid. Dukumentiyadii, markaan su-aashaada ka jawaabo, dukumentiyadii iyo shaqaalihii wixii dhammaayba saldhigga degmada Waaberi ahay. Wixii information ah oo aad u baahan dukumentiyadii waaba loo jeedayba, oo dadka badanaa dukumentiyada in meesha laga soo bixinayo oo dukumentiyo kale ma jirin, safa waxay ahaayeen baasboor ay ahaayeen. Baasboorada in meesha laga soo bixinaa oo lagu shubaaya, bacyo lagu qaadayo ama kartoon lagu qaadayo, dadka meesha jooga arkayay. Waqtigaasna maadaama saldhigga uu sii joogo, dadka fowdo iyo waxaas maysan sameynayo, oo ixtiraamaya sharciga oo Ixtiraamaya booliiska meesha imaaday.
Nidaamka.
Marka labadii shaqaalaha ahayd ee meesha laga qabtay iyo dukumentiyadii oo baasboorada ahaa dhammaantood saldhigga degmada Waaberiyey ay ku dambeeyeen caawa. Marka Munasaro, waa intaas.
Waayahay. Marka Yaaska, bal waxaa noo soo koobtaa codsiga halkan aad ka jeedinaysaan iyo fariinta aad rabtaan inaad gaarsiisaan dowladda, adoo mahadsan.
Wallahi yani koley hadda waxaa waaye lacaga qaar yani in laga sabray noqonaya, ma fahamtay? Laakiin lacagahaas damaanad si lagu heli lahaa in lagu dadaalo iyo documentiga iyo ninkaas oo waxaa waaye cadaaladda la horkeeno.
Bismillah, Munasar, waa mahadsantahay walaal qaali. Sida sharafta leh dee aad shacabka adiga aad ugu shaqeynayso dadkaada inay helaan xuquuqdooda. Walaal, aniga waxaan ka mid nahay boqolaalka qof ee hantidooda la lunsaday, ee gabar walaasha oo in badan aan kusoo dadaalaynay, qarash badan iyo juhdi badan aan gelinay, dee wixii yaraa ee wax badan loo dhabar adeegayay ayuu nin iska afduubtay. Ilaa haddana aan la ogeyn si saxdaa meesha uu ku sugan yahay, inuu waddanka ka baxay, inuu joogo, intaba aan la caddeyn karin. Dad uu la hadlanaya ugu wardambeysay markay ahayd 8 saac wixii ka horreeyey. Marka walaal, Ilaahay ummaddaas hantidooda ha u soo celiyo.
Maxaa idinka maqan?
Dad
Maxaa abaayo laga qaatay oo si gaar ah oo xoolo ah?
Abaayo lacag $3,000 ku dhow ayaa laga qaatay. Dee sida fiisa bugah ayuu usoo saaray, kadibna tikid sidaasoo kale ayuu u jaray oo qof walbana sawirka ayuu usoo dirayay. Xataa haddii hadda adiga aad aragto, dee wixii waa wax u eg fiisihii. Dee meel walba haddii loo dirana dadki waxay leeyihin wixii waa sax, laakiin waa wax macmal oo mar walba aan ahayn kii saxda ahaa ee aan lagu tegi karin dunida inteeda kale. Dadka uu tikidyada u jarayna dee waxaa lagu qiyaasaya caawa meesha iskugu imaaday 500 oo qof. Qofka ugu yar lacagta uu ka qaadayna waa $1,500. Dadka hataa Qatar markii la dhaho dadka loo qaadayo, dadka Yurub iska wadaa, iyaga qofka u yar baa $3,000 ah. Marka walaal, dee waxaan codsan lahayn in laamaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo meel walba oo gobolada dalka uu ninkaasi ku sugan yahay, haddii uu waddanka ka bixin, in si degdeg ay uga howlgalaan, ayna kasoo badbaadiyaan hantida ummadda. Akoonihiis hadda waxaa la sheegaya markii la fiiriyey In $500 ay dadka qaar ku sheegaan akoonkiisa, dadna dee 25 senti u yarata aysan ku jirin. Maanta duhurkii markii salaada la tukaday kadib dad ayuu lacaga ka qaatay oo ku dhahay dee diyaaraddii waa diyaar, haddii hadda aad tikitka soo diri wayso way kaa tegeysaa. Dadkaas ayaa ugu wardambeeyey qof uu la hadlo oo maqla codkiisa. Dadka kale saaka ayaa nin walba uu hubiyey oo dee qof soo jeedu ahaa. Marka dee walaal waxaan codsan lahayn in Ilaahay baa badbaadin kare hantida ummaddaasi la badbaadiyo. Dadkaani wax badan baa la dhacay. Ninkaasni waa nin aan markaan horey u arkay, waa nin ummadda hantideeda inuu dhacay wejigiisuba way ka muuqatay. Qof oo ma ahayn aas dhihi karta adiga Munasar hadaad aragto qof aad ka shakinayso. Marka Soomaalidana dadka waa dad iska muslima, dadka aad u aamino weye. Qof walba qofka uu ka jilicsan yahay hadday arkaan way aaminayaan. Dee waa wax ka fiirsasho mudan, wax horay dadkan ugu dhacay dee hadda oo keliya ma ahan. Marka walaal waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa ninkaasi xogtiisa saxda ah ciddii hayso inay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed iyo meesha uu ku sugan yahay. Aniga ilama ahanba inuu hadda Muqdisho joogo, waa gobolladu way dhici kartaa, laakiin inuu Muqdisho ka baxay bay ila tahay oo maanta duhurkii buu iska baxay. Cid kontarooleysa ama waddankani ma jirto qof dabagelayso. Marka laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in gacanta laamaha amnigu uu soo galo.
Aad iyo aad Maxamed oo kaaga mahad celinaha. Cali iyo Yaaska waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum saaxiibayaal.